Xuquuqdooda u raadin waya, ma fahante? Because qof ceebana
Ciwaanka xidhmay lacagta ku jirtay ahaa.
Laakiin Isku Filan iyo qof kaloo magac lahayd isheeg, qof kale Cosab iyo Isku Filan waxbay kuu direen.
Haa, waxbay ii direen, sax waay.
Markii dambe xitaa adiga xitaa laftaa qalaa samayso, waa ka daba haashay lacagta percentage oo qolka Qaalid aa ka daba haashay.
Dibaa loo soo celiyey, sax.
Xitaa kaas xitaa lacag dibaa lagu siiyey, sax wala laa?
Sax waay, been maaha.
Adi laftaada lama rabo inaa waxyaabaha oo percentage waxa ka daba haasho lama rabo. Adi laftaada ciyaal xamara tamaaqan waxbaa kaa qaldan, laakiin sida kale waa lagu dulmiyey oo laisku kaa tegey. Hargeysaa lagugu xiray, wax kuusoo gurmada ma helin. Adiga cunugaaga waa la dhibaateeyey, akoonkiyaa lagaa xiray, gurmud maada helin. Laakiin calaqala Majeerteenku markaas dhibku way kuu geysteen, way lagu cusurideeyey, laakiin dad ka mid aha kuu yimid, lacagtay kuu dhiftay meeqa? Meli ma dhamayd, meli ma dhamayd?
Maya, 500 ay ahayd.
Ah, 500 lacag baa 500 lacag.
Half million bay half million, half million bay ahayd.
Maya, 500 ma wax badan.
Fiiri Daarow, qaacidada hadalka ah qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay amar Yusuf, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay wii maxay kusoo garab istaagi waaya alaabta ah. Hawiyuhu ma aaminsan qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunayo, cabaayo, ore u socaa taagay. Marka sababtaasaa loo garab istaagi waaya, wax kale ma jiraan.
Wiil, dhegeyso, Hawiyaha waxaan ku naca ma taqaanaa? Gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarooda ama Majeertee, weli Majeertee xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waay. Mariixaankii ogaadeenka wax kalama jecla. Naag Majeerteenaha wax ku dhacayaa waa lasdulluminaa, Soomaalinimo axay ah. Oo, maskiin maskiin dhaay. Markaas kuwa Hawiyaha soo baxaya.
Ani ceebaan weli malyanaaba iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaal, ani cid faleenba ii surtay ma walaan koomaana gala, ma fahantaade? Iyadaaba la daraamo loo wadaa oo filambooyin la sura, wax faleenba ii surana.
Isbitaal ayada isbitaal baa la geeyay, ani isbitaal cid geysa malaa dheh.
Hadalkaasaa runa.
Ceebaana laweynaa.
Ayada cid isbitaal geysa malaa, laakiin nin cid isbitaal geysa malaa, laakiin ayada isbitaal la geeyo faleen baa la surayba.
Ogaadeen qofka Hawiyaha hadduu ciwaan ka baxo inuu noolaa, fiiri, inuu noolaahayo aaminsan yahay ama noolaan karo.
Una kuna ceebana taagan yahay miya?
Hadda may Sheeyow, qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay waxaan waa ciwaan shalay baa heshay.
Yara Jabaan.
Todayna waa helaysaa, wax weyn maba haba.
Qofkane qofki inuu noolaahayo hadaa cunay cabaysid alxamdulilah waa.
Laakiin faleenbada la suray, kooma inay galaan iyo waxaas Maba gaarin ba.
Qofka Hawiyaha wuxuu ku leeyahay marka ciwaan iga bax markaa tiraa, wuxuu ku leeyahay marka aryaxaa ka hadlaysa.
Waaba intaas
Maqal, maqal, hal mar ninkan ayaa Gurceel ilaa xal waana waa Gurceel mud ka soo bax, Gurceel mud ka soo bax, ilaa xal waana waa laysay.
Been baa lacag kaa laysa lagu leeyahay.
Weli gabadhaa muu dooday, Gurceelow?
Waraa fiiri horta.
Mame.
Waxaa waa kaa nashan weyne.
Nina daas salaamaya Bay macaan, maxaa la dhahaa?
Booska inaad qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay xaa ka hadlaysa ku leeyahay.
Qofkii kaliya ee u qora warqad ee la xiriiraan ahaa Qalanjo.
Maasha Allah.
Ayadoo anay nacbi cayso, Qalanjo waa la xiriiray, idan si fiican ila haasho. Qalanjo ima xumayn. Qalanjo wallaahi billah, markii la xiray qofka keliya ee waa hayaa qoraalkan u qoray, u sameeyey statement fiican oo English ah oo lagu soo celin kara ciwaankeedan ahaa oo la xiriiray oo ka xumaaday niyad iyadoo aniga weliba iyadoo aniga intaan ixsaan falo mar kastana geeba u dhihi jiray ixsaan falo, aan arkay in hadal xun dhehaysdana waa sii taageeray, waxbaan u qabtay. Adigu laftaaduna Majeerteenku 500,000 lacag wax oo qof la sii maaha, laakiin adigu waxay ka fiicneed kuwaan waxba ku siin, Hawiyaha aa ka dhalatay waxba ku siin.
Abo fiiri, micnaha aamusle ee ka ahayd maahine daacad kama ahayd, ma fahantaadi? Abaal waa ugu haaya, ma fahanti? Maadaama isku baaba'ano ani keligeyga ah, micnaha ah, haddana fiiri, fanaanada ahay, mogtahay, laba hees saddex heesa xataa usii qorsheeyey, ma fahantaa? Inaa usoo qaado dhulka ka taaga wixii isoo xumeeyey iyo wixii dhulka iga taaga baa laba heesaa rabay, saddex hees camal aa ku karbaash, ma fahanti? Anaaba hal hees usoo fasaxayaaba lii qabta, waxaa lagu dhahay heesa soo qaadin, lacagta kugu jirta haafkeeda ku siinaynaa, ku aamus. Qof ceeban 1 million ka maqan yahay, walaal, ma aamusa oo weli bersa. Ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahante? Calaacal calaacal baa ka horeeyay. Iidaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, aniyaa isur marka.
Ciwaanka meeqa lacag ku xirtay oo ku xidhmay?
Marka fiiri, ooyintooda micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirta xataa. Adi celis waa ooyintaas, walaa celis waa walaa.
Hal su'aalaan ku weydiina, hal su'aal. Weli Gurceel makuu soo baxay, makuu dooday?
Gurceel weligaa makuu dooday?
Haa, su-aashaa muhiim waay.
Aniga walaashay, aniga dhegeysta, meesha waa ku qubaysanaysina maaga isiya. Dhegeysta, markaan soo baxo horta gabadha Niiniya waa gabar hiraabo oo Abgaalaho.
Waxaa islaama boqortooye ayna adeertay ah. Maalintii Burco lagu dilay oo dhiigga ka da'ayo oo korkeeda dhan uu googo'sanaa, ninkii ka hadlaan ahaa korkeyga aniga shaawar ku qaadanina.
YouTube-ki ma ka hadash?
Muudgal horta, muudgal hadda Daahiro qolka nidaam mala miyaa markaa hadlaa? Ma iska degtaa wax hal mar hal isugo. Gabadhaa Niiniya ninkii u hadlay oo maxkamadan ka hadla anigoo ahaa markii Burco lagu dilay oo ayadoo dhiigaysa oo meel walba googo'an oo weliba dowladda federaalka ay gaarto oo in la daaweeye xataa aniga aan Ilaahay ka sokoyo Daahir aan samayna. Gabdhuhu waxba isma dhaamaan. Dhib wuu dhacay hore, dhib kaloo dambana wuu dhacay, laakiin labada gabdhood, Daahirow, ukaada kusiin Daahirow, maadaama nin weyn aad tahay, labada gabdhoodba arrintooda xalli oo nin oday Soomaaliyeed noqo. Qolku waa qol maxkamad Soomaali oo dhanaa u dhaxaysa. Inaad nin Habar Gidirta waa la ogyahay, gabadhaan gabar Abgaa inay tahay, anugu nin Habar Gidira, laakiin Daahirow waa maxkamad, dhexdhexaad noqo. Waxaan rabnaa Niini wixii hore iska hilmaam, gabadha kale iyo adiga laba gabdhood oo walaalaha tihiin.
No, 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 waxaa ilmaama ma jirto niyo, waxaa kaa qaldan. Waraa dhulkaa liiga taagaa ku dhaa niyo. Fiiri, wiilal badan iyo gabdho badan ay u goobteen, adi waxaa kaa qaldan hadiid war toortaa la ii sameeyaa ku dhaadi. Waxaa ilaabi kara maaha walaal, waa cafi karaa laakiin ma ilaabayaani.
Horta Nini, fiiri.
Wax dhiig lama tiid Gurceelo, wax dhiig lama tiid.
Oo kaaga hal mar ani hal mar aboonsiino mayga. Fiiri Nini, abay horta.
U baahanaa ani ceebaankayga kama sabrin saaxiib. Jabkii ugu xumaaba ceewaankaasuu iga soo gaara, ma fahantaadi? Weligii anoo qof u baahana lama arkin niyo. Ceewaankaas intuu ii shaqaynayane niyahow waa shaqaysanaa, ceewaankaasa ugu filnaay. Qofaa u baahnaay ma jirin, dhibaatadeeda lama arki jirin, calaacalkeeda lama arki jirin, cunugayga xataa wala diiday xataa.
Nini, Nini, Nini daansi dhegeyso. Nini daansi, aniga markaan kuu hadlayo lacag maada igu siin. Fiiri Nini daansi dhegeyso, markaan kuu hadlayo lacag maada nagu siin. Qof kaloo Hawiyaha ka hadlay ama Habar Gidirahay aniga Daahira ugu horreeyey. Weliba Daahir, weliba dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Fiiri, aniga inaad dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Qof kastoo Isaaq hadduu arko faas inuu qoorta iiga jaro ayuu diyaar u yahay. Aniga dakanadan kuu galay, qof Abgaalna kuuma gelin. Dhegeyso, dhegeyso, cid dhan oo la yidhaha Isaaq inaad muudgal cid dhan
Hal mar khiyaaliga iskala hal mid idiin sheegaa.
Ka hadasha afaaraha YouTube-ka la jabsaday. That's the point. Meesha sheekada ka socoto fahan.
Gabadha wax laga jabsaday YouTube maahana, waa TikTok abti.
Ha, TikTok miya? Ha, TikTok miya?
Waa
Ku yimaadeen ciwaanka dambe makula kala kiciyeen.
Dhegeyso, qof caana sheeraad looma sameeyo adi anaa caanay, ma fahantaadi?
Maydka qaata marka.
TikTok aan jeedaa aniga, xagga TikToka fiiri, follow ciwaankaa kaa xidhmay, ciwaankaa dad badan baa arkayn. Maaha in aad caan tahay, caan waa tahay, laakiin dadkaas ku xidhan.
Meydkaas ogaadeen bisa qaaday.
Qaadayaan is jiraan, gabadha ma is fahmin macnaha in caanimadeeda aan aqoonsanayn bay moodaysaa sii daa.
Okay, fiiri.
Gabadha, adiga gabadha heeseeda ma dhegeysta miya?
Waxaan rabaa inaan ogaado, raalli ahaa, telefoon ay soo dhacdo kan la hadlayay. Gurceel, Gurceel waa tan, waa saga naagtan Majeerteen u doodaya gabadhan Abgaal ee hiraabka la ah, muxuu ugu doodi waayey?
Nacab yahay, nacab yahay.
Aniga gabadhan walaashay waa Horta dhegeysta, hadda hadalka isiiya.
Waa gabadh Abgaala ma
Gabadhan waa gabar walaashay ah, waa midda ila dhalatay, iyada waxba isma dhaamaan, ilmo hiraabaan isla nahay. Dhibkii soo dhacay qalbiyana uga naxay, Allaha u dhib yareeyaan iri. Midda kaloo wax ku dhaceynaya ayadana waa walaalahay, labadaba waa labadeeda gacmood. Arrinta xalli gowsa weyne, arrinta xalli, aabba Soomaaliyeed aa tahay, xalli.
Gurceel, runtaa ka hadlaynaa, taan waa la ooyeysaa, waxeeda Atatatatatatatata ayay ceeblo gowsa weyn odaga xunka ah aad dhahaysaa. Tan maxaa u dhihi weysaas?
Biga aniga ka ooye Niini Daansi, wallahi waa gabar fariid ah oo walaashay ah, way ogtaa waxaan galay iyo waxaan guda, laakiin
Wax caddaynayaa hay boolaa dhigayaa.
Aniga igu sawirta ma raba. Niini madaxa ii saaran tahay, waa gabar fanaanada, waa gabar fanaanada. Niini Daansi gabar fanaanada waay, madaxayna ii saaran tahay, waana walaashay iga yar.
Inaad taas Majeerteenka u eexato oo tan ka eexato makuu tuuraa bool?
Wallaahi ana qofna ka eexan, labada gabdhood waa gacmahayga.
Ilaa xal waa lagaa joogaa Guriceel, ilaa xal waa qaylinaysa.
Maya, booska midaan fahma waxay tahay gabadhan
Yo, Gurceel waa iskugu tagteen waraa, rag meesha waa iskugu tagteen kulli wallahi.
Inaad macaa waxay
May, runtaa sheegina, runtaa sheegina anaga.
Booska gabadhan qalbigu kala ooy, gabadhan qalbigu kala ooy, taasna caadi ula ooy, sax miya taas? Qalbigaaga yaa natusay Gurceel.
Cadaalad maan, maxaa qalbi afkaana tusi Gurceel? Waraa tiishkaa kaa dhamaada Gurceel, tiishkaa kaa dhamaada.
Qalbigaa daran wallahi, qalbigaa daran.
Horta dhegeysta, Niini ilaahow gablan iga dhigan kuri. Niini ma ujeedaa hadda Raaqiya ma tahay? Dhibaatada markay ku dhacso qofka la ooyey oo soo qaata anigoo ahaa oo gofeerna sacad oo dhan isoo waceen, yaa kaloo ka hadlay aniga ahayn? Wari anigu gabdhaha Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, mana kala jecli. Fiiri, qof kastoo dhib ku dhaco gabar aniga qolkeyga markaan keeno waxaa idha waa la daqnadaa gabadhaa. Niiniya way og tahay abgaalkay ka dhalataa, aniga anaa hadlayaan kuri. Qof abgaaloo ka hadla mii sheegi kartaa? Qof habar
Abti weliba qabiilkayga maadan aqoonin marka ila oynaysa qabiilkayga, wallahi waxaan maadan aqoonin.
Wallaahi bilaa waa kula ooya abti runta.
Mana adan aqoonin.
Anaa iyuu kaa weydiiyey.
Raqiib kula soo ooynaya, Raqiib kula ooynaya.
Markuu
Wallahi wiila ooy, wallahi asoo i aqoonin.
Marka dambe
Majeerteen wii malaynaya laakiin.
Fiiri.
La ilaaha illa Allah, alxamdu
Markuu kula ooyay anaa soo wacay gabadha Majeerteenka qurux badan Raaqiya ma taqaaniya ah oo dhaha ma fahmi. Raaqiya ma ahan kuna Majeerteen, anaa u sheeg.
Ka saartay.
Wallaahi ani horta gabar kastoo Soomaaliyeed waa jecelahay. Gabadhaan
Kaas waxaa ku heshay.
Fiiraal midaa kaa dhexgala, waxaa dhahda taqaanaa ciwaanka micnaha iska ilaa see u ilaabaa one people, 1 million of people dhanaab iga maqanaa ku dhahay saaxiibow, wax laga tegi kari, waxa laga tegi.
Iska iloobu ku leehaba.
Fiiri, haa, dhereg iyo baahiya ugu soo sabraniyaho qoraxda Muqdisho.
Maba ku dhahaayo miya? Maba ku dhahaayo miya? Waa la helaa, iska samay, waxaas kuma dhahayaba.
Wallaahi aniga gabadhaan horta waa labada gabdhood waa Daahir, labada gabdhood waa Daahir.
Maya.
Labada
Gurceew, ani waxaan la yaabay walaalow, gabdhaha ku xiga uma naxaysid, gabdhaha kala sheega u naxay. Maxaa dhacay? Gabdhuhiina maqiyo mala miya?
Gabdho oo dhan u naxaa. War Daahir oo tiim barahan iyo waxaana buraashka ay igala daba wareegaysa jooji. Inaadan anugu gabdhaha Soomaali waa ii siman yihiin. Gabadha Sundus Ayaanlaa iyo Niini Daansi, wallaahi oo billahi taala ilaahu gablan iga dhig inaana kala jeclayn. Labadaba waa laba gabdhood oo Soomaali walaalahay ah. Runtaan kuu sheegay, oday Soomaaliyeed baan ahay niyo, 40kiyaa madaxa la galay, xilli cimrigaan ku jiraa. Ma raba gabdhaha Soomaaliya inaan kala jeclaado. Gabadha Sundus iyo gabadhan dhibkooda Allaha u dhib yareeyo, wixii qaldana Allaha ka qabtaan taagana. Wallaahi been kuma sheegayo, waa jeclaha gabdhaha waraa.
Gurceelow, Raaqiya Majartana uma leeyahay xagawda marka oysi kadib ogaatay inay Habargidir tahay.
Raaqiya dal iyo dabadaa laga soo wacay gabadha, gabar ayaan la cayraa dhashaa lagu yiri. Waa yaabay, ma ogeen aniga.
Waa ku jeclaha abti macaan wallahi.
Wallahi Gurceel la jooga kitaabka Ilaahay.
Oohintaana garan waaya Gurceel ku jirto iyo tiishkaan.
Wallahi Gurceel
Abti Gurceel wallahi wuu qalbi wanaagsan yahay, wallahi qalbigiisa qalbi weyn waay wallahi.
Sugu suga.
Laakiin abti Gurceelo, anigana Majeertan haddaa ii malaysay dhib la'aan, ayeeyooyinkayga waa isku mid baan aniga adiga.
May, Guriceel horta Majeerteenka xalqad bay soo furteen.
Qolkeena waa meel
TikTok oo dhan boos u keenay. Horta Majeerteen xalqad bay soo furteen Guriceelow, ma garat?
Leerland dheer dhalay.
Haa.
Ii timid mataqaana.
Ogaadeen ooyinta.
Gabadha ii timid mataqaana.
Firi.
Dhegeysta, dhegeysta. Sheega waxa dhacay
Anoo ooynaya, firi, anoo ooynaya gabadha
Xalay Majeerteen qol bay soo furteen Guriceelow, dhegeysta.
Anoo ooynaya, firi, anoo ooynaya gabadha, anoo sawirada wato ooynaya ii timid mataqaanaa, oo Habar Gidiro ii timid oo abwaanada Safiya Cukaashe abtiyaa u tahay tiri, waana walaashaa, waana abtina waa u tahay, waana adeertaa. Anoo ooynaya sawiradeeda wata, sawirkii xataa taan dhigay oon tiishka qaatay, madaxa qoystay aan wallaahi taleefonka muud waxaan ku jira ugu yaraan 20 minute. War aniga gabdhaha Soomaaliya waa wada jecelaha niyo.
Haddaba xalay Majeerteen qol bay soo furteen kow dheh. Waxay dhaheen
Yani waa sii qaraactay, waa sii qaraactay, waa sii qaraactay.
Aad bay ku taabatay, aad bay ku taabatay.
Aad bay u taabatay.
Wallaahi oo bilaa gabadhan waa
Abti waa ku jeclahay, abti macaana zayda ku jeclahay.
Waana gabar wax barata, jaahil ma ahan, gabar wax barata waaye. 3 maalmood oo ooynayaan kuri Safiya Cukaasha iga dhigtay.
Wisbi wisbi noogu tuur Daar, wisbi noogu tuur.
Haye.
May walaal Akshay, waxaa
Hadda Hawiyow, maxaa nooga go'an marka gabadhaan dhib ku dhacay? Aan rag waaweyna nahay, aan tashanne. Gabadhaan dhibaatada haysata waxeedu Majeerteen baa ka xiray, waa la isugu tegey, waa la caayay, waa aragteen video Sundus ayaa lasay caayaysa gabadhaan, qabyaaladii ku caayay, waxba kamay hadlay. Maxaa noo xala marka Hawiyow? Bal aan tashanno.
Xala labada gabdhoodba inaan xalino.
Maxaa loo xalaa gabadho say cays gabadha ma aragta Gurceel mise ma arag?
Yaana amaana, anaa ammaan walba liraa Gurceel waa kaniisa lii soo qoraahay. Ma TikTok anigo ammaan u soo galnay? Hooyadayo 70 jir ammaan u ballacaayaa.
Heegay ka socdaan, ma fahantay?
Ya.
Waxaan leeyahay niniyay gabadh baa tahay, gabdhuhuna waa ku dhacaan.
Waxaan qabaa TikTok markii la soo celiyo Nini Dance in YouTube-kan la celiyo.
Maya taawkaada.
Ma Kartaa hadda anigayga waa la soo celinayaa la yidhi. Waxay laga qabtay dhowr wiigaa laga qabtay. Waxay soo direen email soo direen ma ii soo
Email loo soo diray? Maxaa email la soo diray?
Aniga hadda lawyerkii email loo soo diray, waxay dhahayaan.
War wax TikTok oo kuu soo laabanaya male. Barnaamijka gabadha ka hadalnayo aniga noo meesha noo faanina, faanka necib aniga 3 biloodaa faanaysaa leedahay, wax walba gacanta ku haya.
Wallahi waqti dhigu qaato isoo laabana insha Allah tacaala. Waxaa lagu yidhi annagaa soo jawaabayna, suga, hadda review lagu samaynayaa ilaahay.
Gabadha Hawiyow dhig joojin u sameeya Dairow, Hawiyo gabadha dhig joojin u sameeya.
Intiinaan meesha saaran gabadhan qof inuu wax siiyo diyaar u ah ma jirto. Waa sawira la geshin gabadhan maskiinta in adeeray Dinini Dansi. Dadkan Hawiyaha afku malablayaal waxba kuma siinaan, lugaa dhaawaca ka tahay, dhiiggaadan TikTok ku arkaa. In adeer inay kugu maadsadaan ay jecel yihiin, waxay kuu qabanayaan male gabadha kale.
Gurceelow Keento gabadhan waa siiyey, anaa lacag sii waagii, laakiin haddaa keento gabadhan adoo ooyeysa caawa, waxaan ku aqoonsanaya geesi qaran baan ku aqoonsanaya oo Soomaali u dhexeeya.
Ugu ooyin waaye, waa laba qof oo hiraab cunuga yarka xataa waa
Aniga waxaan maqlay laakiin inaadan u ooyinin Daansi.
Wiilka yarkaa ay wadata abti adeeraan u ah waa shiqaal. Fiiri, waa culummadii, waa ree qutub. Fiiri, runtaa kuu sheegayaa, dhinac kasta gabadhaan habeen kastaa ooyaa kitaabka jaamac. Gabar kastoo Soomaali dhibaataysan ma jecli, laakiin adigu Daahiro waxaan jooji.
Dadkaaga Hawiyaha garabkuma siiyaan, intaasaaba ani qalbajab igu filan, ma fahantay? Walaahi 100% mar walbo aniga oo liiga adkaadaba waxaa lii dhahaa dadkaaga kuma micnaha garab kuma siiyaan, ma fahantay? Walaahi bilaahi maanta dadkayga hadday buubuuninayaan oo garabkayga ay joogaan, maaragtay, cadow dhan anaa buusi kara, moogtahay, af iyo adin waa iskaga filana, laakiin waxay noqotay in liigu goobto, lii cidleysto, dhulka liiga taago, ma fahantay? Ceebaankayga xataa cid u dooda aawaa, ma fahantay? Saasay tahay. Mida kale iyada 1 million aa ka maqanba, anigana 1 million baa iga maqan walaal. Xanuunba xanuun baa kasii daran. Kee hadday u oynayso, aniga hore usoo ooy walaal, ma fahantaadi? Calool ku qaadna maba lii saaxiib, laakiin wax walba waa xasuusanahay, laakiin wax ma ilaawo, ma fahantay? Waxaa ilaawa.
Adiga qolkan adoo saaran ma lagu lahaa naa maxaa cuntaa, naa ma naa kalaa qabtaa? Hawiyaha asxaan ma lahan kuri, ma asxaanay kuu sameeyaan? Hadda dhiigga ay ugu kicinaysaa.
Waa walaalkii la kaftamaa Gurceelow.
Maya, maya, taasaa ugu fiican.
Waa walaalkii adeerkii la kaftamaya waay.
Waryaa, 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 ninka waa tababaraya, ka leexda. Wallaahi ikiri waa tababaraya. Soco, ku soco, ku soco, hadda tababar fiican qaad, soco.
Siinaya maxkamaddaa lagaa lahaa naayaa ma naa kalaa Burco ku qabtaa, adoo gabar ilmo wadata ah oo hiraab ah oo Mudulood ah oo Abgaal Cusmaan oo Wacaysle ah, Habar Gidir iyo Abgaal qolkaan saarnaa waxay ku lahaa naa kale maa qabtaa, adoo cunug wata oo hooyo ah oo lug ka jaban. Naa Hawiyaha ka dhalata ayaga xaasidahan kuuri, dad kale xagxaganeen kuuri.
Yeeso fiiri, aniga haddaa ani Hawiye ahay, micnaheeda haddaa micnaha ah qof xun ah dee ma xumi, moogtaa, qof wanaagsan baan ahay, ma fahantay? Adi waxaa ka sheekeynaysa dee adiga dadka Hawiye aa sheegaysa anay dhaleen, hadday cayaan iyo hadday idilaan iyo hadday iduugaan ayaga ay dhaleen, ma fahanta adi?
Maxaa kula shaqaynaya?
Wax oo maanta
Xagga adiga ku soo laabatay adaan kula shaqaynayaa, ma ogid miya adiga dhiigga maalada? Dadkan inay ku dulmiyaan ay jecel yihiin. Waxay yidhahdeen hadda ka horaan 500.
Caadi iska dhig, waxba ila shaqeyna daadniyo, laakiin caadi iska dhigno.
Haa.
Waxaan ka hadlaayo waxay tahay dee aniga dad baa isoo
Gurceel ka warna miinada aasaysa say kugu qarxda, ka war Gurceelo.
Abti Gurceelaa ku ceshto.
Hadda gabadha lugay ka jabantaa, lugay ka jabantaa.
Walaa uqdadan kuwaas Guriceel oo meel kalaa ka caytimaysaa, ma fahantay?
Wallaahi is uqdad yahayn, laakiin Hawiye waxba kuma ogolaan kur inaa ka dhalataba shakiyaa ku jira. Daahir muxuu ku dhihi karaa adoo gabar firi? Daahir Cali Suus, horta dhegeyso, Daahir Cali Suus soo ku dhihi karaa xaggee ku dhalata adoo gabar Wacaysle caddaa oo gobolka Banaadir ku dhashay oo dalka madax kaa soo ku dhihi kara xaggee ku dhalata? Wuxuu kaa uraynaya Digil Mirifle waay, abtiyaashaa uu kaa uraynaya. Come on man, abtiyaashaa uu kaa uraynaya Digil Mirifle uu kaa uraynaya.
Aniga calalqala Dhegeyso, aniga waxaan ahaa qofkii Hawiyaa keliya ee maalinta ay gabadha la xirana lacag u aruurshay, milyan u aruuriyey. Maalinta kale intay soo laabatan u aruuriyey, maalinta kalena u aruuriyey, afar jeer lacag u aruuriyey qofkii Hawiyaha keliya. Habeen hore markay dhaawacantay ama markay dhibtootay anay ii timid aan lacag u aruuriyey.
200 siisay, 200 lacag 200 siisay, maxaa siisay?
Xitaa aan bali xun noqdo.
War 200 siisay gabadha iska dhaafniyo, 200 siisay.
Ay marshaale adiga mataqaanaa markay kuu timaado ayeeday Ceebla Xasan Duuxa Ceebla.
Maxaa siisay? 200 siisay, ma lacagaa siisay? Gabadhaana 5 milyan ku cimaamaday.
Ayeeyo Ceebla ogaadeen.
Aamusniyo daar iga
Ayeeyada ogaadeenka waxaan kaa waayey noogu celceli xitaa magac sheegis.
Ayadii Ogaadeenka xitaa.
Iyada ogaadeenka uu neceb yahay, kuma celceliyo.
Ayadii Ogaadeenka maxay ka hadlaysa? Ma libaax male miya? Ayadii Ogaadeenka maxaa u qarisaa?
Labada ayay, midna waa reer Cabdile oo maaragtay labeenta ah oo Ogaadeena, iyo midna waa reer Dalale. Anigu galmaaxa adigaba ree ayeeye ku ahe, aniga ayeeyadayaba kaa laan dheeraysane. Dhegeyso, galmaax.
In lagu maarag ku haya iyada ogaadeenka.
Ayay ceeble xasad waxaa haye.
Wallaahi magaceeda markaa maqlo waa ku diirsadaa. Adiga kaftana u leedahay qalbiga o dhan hadda baraf istaanba barafa ay maraya qalbiga.
Maya, haddana waxaa Mataqaanaa labada ayay isku magac waayo, maxaa isku magac ka dhigay labada ayay?
Ayeeyaasha anigu waa jecel.
Yaa badana.
Aamus adiga, aamus. Lacagta lagugu aruusha waa la seexataa. Aamus midaan sheeqaal muud gal.
Horta eeyihii xalay waa ku qoslay, ma ogta Daahirow?
Haye.
Boqorka eeyaha oo ku salaamaya Gurceel.
Hello.
Xilligana tanna xilligii soo gashay shiftigeeda hadda soo gashay.
Eeyaa lagu cimaamaday, eeyaa lagu cimaamaday Gurceel.
Ah, xalay eeyaha lagu cimaamada boqorka eeyaha. Ha sawirka xataa waa hayaa.
Ma la duubay, ma la duubay.
Malaa dhaqdhaqaaqi.
Bilaahi wallaahi soo sooy soo sooy ilaa maanta qol cayr.
Konton Koonisa waxaa lagu gaarsiiyey eeyo keliya bis. Ha.
Fiir horta, soo sooy horta, ma isqarxina adiga barnaamijka ku jirna adiga maxaa?
Haddee sawirkii aan bahayaa, waa ku salaamaya Nini Dance.
Waa kaa qaaday.
Adoo waxaa arkay video oo soo geliyey, haddana 107 yaa kala wareegtay.
Wallahi.
Wallaahi soo sooy been kuma.
Ma waa la dulmiyey gabadhaan, waa la dulmiyey. Nini Dance ciwaan 1 milyanaa ka maqan wiilgado.
Soo soo dhegeyso, gabadhan maskiinta ah.
Natasha, welcome back, habar.
Gabadhan hadda maskiinta ah, qol weynay saarantaa, hal qof oo Hawiyaha libaax ama diyaarad u dira ama ujeedaa lugay ka jabantaa qolkaas xunka oo
Ceelo sugaadii dadkan adiga dee soonqaadka Ilaah iskale mogtahay, ma fahanti? Caadi iska dhig nooniyo.
Sugnee Gurceel meel fiican buu ka garaacayaa, ku soco halkaas.
Inaad gabar fanaanadaa taa kuma wataan tolka dhib hadduu ku gaar. Hadda waa jabantaa, waxaa joogtaa Qaahiraa joogtaa, hooyada aabbaha male, agoonaa tahay. Xoolaha la sadaqaysto agoonta lambar one ka ah layidhi cimrada iyo masaajidka ilmaha agoontaa in madaxa loo salaaxo. Adiga lugaa ka jabantahay, cunug yaraa wadata oo lagugu biilin Hawiyaha aad ka dhalatay.
Dhagoosha maxaa ii dhigaysa? Telefoonka kaa soo wacay, soo wac dhagoosha.
Waraa Gurceel, Gurceel ha laga gaaro, ooyina ka soo dhow, gabadh libaaxa lagu dhufto, gabadh libaaxa lagu dhufto, Gurceel ha laga gaaro.
Gurceel hadduu ooyaya, hadduu ooyaya.
Gurceel qaabku u hadlo waa oy rabiyaa, wallahi ha laga gaaro Gurceel.
Gurceel inaan
Boqorka maxaa soo dhacay? Maxaa niyuuse?
Gurceel waxaa
Wallahi Gurceel ooyina ka soo dhow, ha laga gaaro, ha laga gaaro.
Qol 10,000 daawanaysa, ka waran gabadhaas hal diyaarad aan lagu dhufanayn? War waxaan Hawiyaha afkay ka boolxoobay. Daarood uqdadooda ay qabaan. Daarood, war Daarood Ilaahay aniga waarid iga dhigay ayeyaashay Daarood weyniyo gabar laandheero ayadii oo Ogaadeen reer Cabdillaah.
Sheegaysa meel kale lagaa haystaa miya? Maasha Allah, soo wada baxdee.
Iyada Mareexaan waa qariya maanta, Ogaadeen sheegtay, iyadii Ogaadeen sheegay.
Iyada ogaada maalintii ugu horreysay wey. Waa maalintii ugu horreysay wey, wanaagsan.
Waryaa Marba meel ku baxsadaa wallahi.
Nini daansi waxa lagu haysto Koonfur Galbeed ree abti ku ah.
Bilaahi talaa hadalladaada iyo dhadhawoosaaba dareemaaniyo dhanka ayay inay kaasoo
Nini daansi, dhegeyso. Nini daansi markuu ku yiri Daahir Xabar miyaa ku dhalatay Koonfur Galbeed inay ree abti ku yihiin.
Daahir waxaa u daba socotaa? Fiiri Daahir.
Qalbada i jebisa, qalbada i jebisa, wallaahi qalbada i jebisa.
Niyo Daahir, niyo wuuna ku dilaa, wuuna ku nooleynaa, niyo legend waa, ma fahantaadi? Aabbaha social media waa niyo qofki kaa marqaatana madaxuu saarnaa, qofki ku jaaj micnaha oo markaan dhulka ka taagaa, ma fahantaadi?
Adiga Daahir lacagta wuxuuse kuu siinaya Digil Mirifle ree abti ku ah, fahan adiga qorshaha.
Digri miliflaxa meesha keena niyo, waxaa kaa qaldan.
Ma diraan miyaa iyagu Digil Mirifle, Gurceelow?
Hadda digri miliflaxaa ka rabtaa micnaha haddana. Salaam.
Adoo gabar hiraaba soo ku dhihi karaa xagee ku dhalatay, asagoo ku dhashay Raagaceelo ku dhashay oo adigo Xamar aa ku dhalatay xuduntaada ku duugantaha, question mark soo kuu saari karaa.
Weydiinoyaa gabadhii la dhalato xataa yaqaan, waxaa kaa qaldan.
Ikarow.
Gabadhan maskiintaa saaxiib Hawiyana wax ma siinayaan, xoolana uma ogolee, gabadhan meesha iskaga dejiniyo oo dhaawaca guriga.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaan Hawiyaha tusiyo aniga iyo ayada muhiimaddeena waxay ahayd.
Muu turjuntida aamus. Guriceel niyo furfur badanaadii.
Aniga waxaan rabay inaan tusiyo Hawiyaha.
Gurceel. Abti aan ku ceshto barya. Ani hadda kuu beer jirxay. Kowdhe aan ku ceshto.
Meesha anaa kuugu dhow isku ayeeyaa nahay, abtiyaa ii tahay wax yariisa.
Wallaahi abti adiga fiiri. Abti macaan dhegeyso, adiga hadda ma ujeedaa?
Nolosha uhurin.
Abti macaane, hadda adiga dhegeyso, runta markaan kuu sheega, abti macaane, adiga sidaan kuula daqnaado qof habar gidir oo kuula daqnaado ma jiro ama hawiye ah, laakiin
Eeyihii hadda
Haye.
runtaan kuu sheega.
Qolkaaga imaanaya cimaamad bal ii dhig. Daahirna qolkiisa imaanaya cimaamadaa la ii dhigaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adiguna qolkaaga imaanaya cimaamad ii dhig bal waxaa hela labadiina arkay haye.
Dhegeyso. Abti dhegeyso. Gabar Abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Eeyile ama hela abti.
Abti muudgal.
Adigaan war badan, adigaan war
Abti muudgal. Abti muudgal, abti muudgal, gabar Abti muudgal, gabar kaa abti
Balaayada.
Natasha waa idin salaam.
muudgal. Gabar kaa qurux badan, gabar kaa qurux badan oo kaa sharaf badan ma jirto saaka kaloo aan dhihi karo.
Haye abti haye.
Waa gabar weli wax barataa ta, adiga qof wax bartaa ta, jaahilad ma tihid.
Soo dhowow.
Dhegeyso, saas ay tahay, hawiyaha aad ka dhalatay ama habar gidirta abti kor kuuma qaadaan. Gabadha Niini Daansina waa sidoo kale. Ma lugaa ka jabtay? Adiga mayaayuura.
Maya abti, aniga inta waxay soo wacay soyso iyo Daahir, waxaa lagu dhahay wax kastaa lagu siinaa la igu dhahay, waxaa doonta sheego, 10 milyan, 20 milyan, 50 milyan, anaa diiday.
Sheekadaasaa kaa dabageeni waayo. Isaawac.
Marka dhaawaceeda la arko waxaa leeyahay, adiga maalin walba maxaa u dhaawacantaa? Horta adiga maxaa isticmaashaa? Ma derbiyaa ka booda? Waa gabar hadda khadar Ilaahay ku dhacda oo meel lug ka jabtay, waxay ugu qabanayaan male. Gurceel waxba ey ha usoo dirinina. War Gurceel hooyiis Minneapolis ay degan tahay, xoolo oo gooni aan iga raba ma jirto. Gabdhihiina ogaada waayo. Gabadha kaloo akoonka laga xiray iyo gabadhan waa same, waxba isma dhaamaan. Laakiin hawiyaha gabdhahooda iyo wiilasha iyo hooyooyinka iyo aabayaasha Niini Daansi way hagradaan, wallahi way hagradaan aan kuri.
Fiiri, horta ma og tahay qofka biniaadanka wuxuu Ilaahay u qoran buu helaa, ma og tahay? Wuxuu Ilaahay wax u qoran dama helaayo, ma ogtahay? Aan Ilaahay aaminsanaa dee, caadis karig saaxiib.
Abti, qabiil ilaaha ka weyn. Hadaaya hadalka kusoo gabagabaysanini, hadaaya markii la dhahay qabiil ma taqaanid, ilaaha ii aaray tiri, qabiilna ilaaha ka weyn, laakiin waxba cuqdad ha u qaban. Waxaan laqwi waaye, laqwiga ma fiicno.
Maandhood waxay soo agmaray gaari
Adduunyadu waa wareegto.
Gurceelow waa daashay wax diyaarad.
Maandhood ninaa isoo agmaray oo gaari weyn wata.
Haye.
Heesta baalkaliya Sharma Boy iyo Nini ugu soo dhacay kabsar caleen. Waa yaaba, Nini agtaada may maraysaan isiri saan u taageero gabadha heesideeda baabuura lagu wadaa xataa mataqaan weer hoose markii laga shaqeynaya dhagaha Bluetooth dadka dhan dhegeysanaya. Gabadhan hawiye way hagradeen, qurbanacasay joogtaa, $200 hooyo cunug wadata. Ilaah baan kugu dhaarshay oo joogta Qaahira, maxay ka qabataa? Cunugu dharu u baahan yahay, cunugu wuu kori karaa, ayadii waa qof dumar ah, dumarka shoobinkooda waa qaali, cilaanay u baahan kartaa, timahay hagaagsan kartaa, nafaqay u baahan tahay, waa qof dumara. Qof wax siinaa male. Waxaan hawiyaha waa qiira jabaan, odagaana lacag imaana waa laisku sawiraa. Haa, Gurceelku waa wiil gado, war anigu niyo wiil habar gidir.
Abti Gurceelow, abti Gurceelow, adigaba views fiicana haysataa, ma wax u qabatid?
Ani weligay abiye ima cimaamadin, mogtaa? Haddii hal cimaamad igu dhuftaan mooho ee ii kala baxaan.
Hawiye maba lagu aaminsanaya, yaa lacag ku siinaya? Ma hawiyaa lagu aaminsan yahay? Digil Mirifle lagu haysta biyaasha.
Gurceel, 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 ma maqashaa Gurceelow? Niyow Gurceel, hal midaa kuu sheegaa. Fiiri Gurceel, hadallo muhiima ku hadashay. Wallaahi bilaahi talaa maanta dib waxay ugu dhex jiri lahayn 1 milyan waa sii dii lahaa. Sa u hadashay si qiiro leh u hadashay. Aawa hawiyihii wax ku dhex jiran oo dhiigga lahaa aawe?
Ma furtaa baraada, wallaahi oo bilaa indhahayga kaamirada.
May والله hadda qalbiga anaa wallahi bilahi qalbiga ay badbadoy, wallahi Gurceel qalbiga aad batato qalbiga ay badbadoy, wallahi bilahi xataa meeshaan hal kaliba xataa aan soo gelin, maxaa ka qaldan?
War hawiyaha dadkan lacagtay diraan waa igu sawirniyo, ha lagu sheeg sheego waayo.
Wallahi bilahi quluubta iqaayaha ka dareem wallahi hadalkaas wala saa u hadasho, wallahi bilahi ha.
Gurceelna waa daalay, Gurceelna waa daalay.
Anaa runta Marka Daahirow, taleefon ha isku boojeen.
Qof hawiye oo ubax dirayana ma aragin.
Gabadhan yarta ah oo dhaawac ah ha la daaweeyo oo 2 bilood 3 bilood waxay ku moodi lahayd maanta ha la siiyo. Maalin walba adduunka waxaa la yidhi baryo badan iyo bulsho badan waa la isku nacaa.
Gurceelow.
Gabadhan yartaa marka hadlaa muudgalano.
Hal mar dhegeyso, may hal mar haddii qalbiga wax laga diri karo kitaabka ilaa gabadhaas qalbiga war milyan uga dhufto wallahi. Ku soc marka.
Fiiri, $15 meesha u saaran. Waa gabar oo baarka sare ka dhalto, waa isla caddaa. Fiiri, waa reerka maanta markii la istaagay leeyahay halkan yaa maray.
Door meesha u saarnay us adigaba $2 meesha ku
Haa, marka ya.
Yaa horta adiga war badnida, warka horta ma joojismiya?
Anilaa bay ka tustay.
Waa yaabay.
Degdega jooji.
Muxuu kaa rabaa niniye odagan maanta dhan kaaga hadlaya?
Niini, Niini, ninka aduu kuu hadla, aduu ku wax kuu karkarinayo, caadi iska dhigtirka. Fiiri baasha dhanaan ha ka dhigin, ninka aduu kuu hadlaya. Maya, maya, caadi iska dhig abba. Fiiri, fiiri qacdan hadda hal mar kuu toosto maanta ku istiimin qacdan. Fiiri ninka aduu kuu hadlaya, dantaadu ka hadlaya.
War qac ima toosin weligeed baqac aniga ma kala jecel, ma fahantay? Qac.
Hadda hal mar kuu toos baasha iska wadi ninkaan dhalinyarada.
Fiiri walaalka, fiiri maxkamadda.
Aduu dadkaa kula hadlaya.
Fiiri inaad fiiri gabadha hadalkeeda. Daahir, gabadha way saarantaha, kaamira u furane, waay taleefanada u shaqaynaa gabadhan uu la hadlo ninka meesha qolka aan u joogno.
Oo shiisa wataa.
Waay hoos Qorshe uu wato maxay tahay? Anaga ma waxaan cilaaj maana dad xanuunsan maana.
Hadda Niina inaad argacalis ninkaa baa ka aamusi adiga. Fiiri ataaga ka dhaaf Niina, Niina Gurceel ataag ka dhaaf.
May ma ataagoyde.
Inaan wada
Waa laydin siinayaa marka.
Wuu naysoyaa, taleefanno isku boojeena, anaga ari maana.
Inta marka waraa idin siinayaa. Waxaan rabaa siday wax u socdeen iyo siday wax u dhaceen inaan idin dul maro. Sidai ay wax u dhaceen iyo siday wax u socdaan inaan idin dul maro si kooban oo u duubataan. Ah. One minute. Meeqa daqiiqa isii kartaa inaan hadlo? Meeqa daqiiqa la siinayaa?
Baanta suunka ma xirnaa, suunka ma xirnaa.
Meeqa daqiiqa isiinaysaa inaan hadlo? Soo qora.
10 minute okay kugu tahay, 10 minute ku soco.
Sug, dadkaan fiirinaya inta lii ogoli. Ma raba inaan iska maanta oo dhan ani dadka waxaan iska ilaalishaa.
Niyo, 20 minute aan ku siinaynaa, 20 minute.
10 minute aan ku ogolna, 10 minute ku soco.
Waxaan rabaa inaan iska ilaalisho dadka. Ma raba inta badan waxaan sameeyaa dadka ma jecli ah inuu mikrofoonka qabsado maanta oo dhan batacbataceeyo, ma jecli. Waxaan jeclahay kaftanka marka laga soo tago, xilliyada kaftanka waan jecla dhex galaa sheekooyinka, laakiin markaan ka hadla arrin serious ah inaan wax yar oo kooban aan ka hadlaan jeclaa. Ma jecli war badan oo bacbacbacbacbaca, ma jecli. Marka meeqa daqiiqa iyo ogashiin inaan hadlo?
10 minute aa la isku raaca, saaxib.
5 minute ka warrama, 5 minute.
Fikirta ku soco, 5 minute okay waa iyadaba.
5, 7 up to 10 minutes.
Let's go.
Say wax u dhaceen iyo gabagabada warka yaa rabaa. Waaya. Waaya. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa sheekadii ee akoonka magaciisu ahaa Sundus Ayaale inaan idinkaga warramo. Akoonka baaris markaan sameeyey waxaan arkay in gabadhaas la dhahay Sundus ay ka ahayd qof shaqaalaa camal. Akoonka dhanba qof laguma heli kara kiis ku saabsan inay iyada lahayd lahasha, laguma heli karo. Waaya, waxaad xasuusataan inaan ciwaankeedii u soo celiyey oon u keenay oo i diiday. Okay, oo ay diiday oo la rakaateeyey, waad ogtihiin. Okay, waxaa ogtihiin in kheyr Jabaan dhacday axay ah oo loo diyaariyey ciwaan TikTok oo la rabay in loogu tuugsado oo lacag loogu aruuriyo oo qabiilka wax siiyaan. Laakiin markii aan ka war helay si hordhaca ayaan u sheegay in ciwaankaa la sameeyey la rabo in gabadha loogu sameeyo cimaamad. Waxaa ogtihiin sheeko ka horreysay oo ahayd in gabadhan lasoo ballaqay oo loo bahdilay Lusiina oo la yidhi Lusiina dheele, Lusiina uu diiday. Waxaa og tihiin in kheyr Jabaan kadib la sameeyey ciwaan kale. Waxaa og tihiin saacadihii inta loo aamusay 2 saacadood kadib dabaaldeg markay bilaabanaysay in tacsi loogu bedelay. Waa gaarnay 150 baa sii maraynaa, 200 baa sii maraynaa. Waxaa og tihiin in loogu bedelay tacsi. Waa nala istareegareeyey, waa nala dhibaateeyey. Sidoo kale waxaadan ogeyn in sheegayaa early in the morning markay u ahayd qaaradda Afrikana 7:23 waxaa la soo geliyey video labaad oo isagana hawada ka baxay yaa la soo geliyey. Waxaad og tihiin in wanaaggii la waday ay dad shakhsiyaad u bedeleen, qabiil loo bedelay, oo samafalkii iyo qalbi wanaag la samaynaya laga dhigay cay, aflagaado iyo qabiil in laga dhigay. Waxaad og tihiin in YouTube-ka aniga aan geliyey deactivate oo activate geliyey aniga oo dad reer baadiyaala raba inaan soo saaro. Waxaad og tihiin markii deactivate la geliyey in maanta Iyo shalay ay soo hadleen oo yidhaahdeen ciwaanka annaga gacanta ku hayna, bahalkii waa soo celinay, Allahu akbar. Dad kala sire ee beenta loo sheegay, qiyaali ku nool, ee faanka ku nool, ee mataqaanaa ooyinta ku nool, ee mataqaanaa qiyaaliga ku nool, meelii soo istaageen, ha, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad had soo arki kartaan ciwaanku in sawir cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey, video cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey. Shorts markaad tagtaan, video cusubaa yaalla. Qaybta postiga markaad tagtaanna, sawir iyo qoraal boqorka uu leeyahay yaalla. Waxaynu dib u milicsanaynaa marka ujeeddooyinkii qorshayaashii lalahaa halkaasaynu ku gaarnay. Haddii loo baahnaa cod gabadha ayadoo na tuugayso, waa la gaaray. Haddii loo baahnaa in loo abtiriyo dadka meelaha ka faanaya, Ilaahay kuma samadiide, Ilaahay kuma samadiide, dadka meelaha ka qayqaylinayana 24 saac ay qabsadeen. Waxaynu siinay 3 maalmood, waxayna ku soo dhammaatay warkoodii sambuuska yaa la cunin. Ani Majeerteenka la kaftan waa jecla. Maxaan ku jeclan taqaanaa? Saa dagaal ugu jirtiin, sambuuskay mamnuucayaan adoo xabadka sugaysa in kugu dhiftaan. Sheekooyinkaas oo dhan haddii aan soo aruuriyo, haddaan soo aruuriyo baasha, gabadhu waxay jirayso waxay ahayd riwaayad. Muhiimadduna waxay tahay gabadha waxay ka shaqaynaysaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, waxay ka shaqaynaysaa aftoo aktarad ooyintii waxaas ay ka shaqaynayso waa iska ooyin been ah. Gabadha waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Majeerteen wax looga heli lahayd cimaamad aynu u dhoofi lahayd oy uga dhammaan lahayd Afrika iyo Malaysia meelaha, sababta Malaysia hadda kuma laaban karto. Jaa waa aragteen sawirkeeda iyo baasboorkeeda meesha la soo geliyey iyo faahfaahinteeda. Marka culeyso badan oo haysta awgii waxay rabtaa inay wax ka qaadato tolka oy riixriixato se u dhoofto. Dadka kale ee la joogana waxay rabaan in cimaamadka loo sameeyo gabadha ay wax ka helaan. Waxay kale rabaan, waxaad ogaanaysiin Majeerteenka dhexdiisa waa ishaystaa nimankan oo Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka waa ishaystaan, Cumar iyo Cusmaan waa ishaystaan, yaryarka Majeerteenka yaryarka ah iyo Cumar Maxamuudka qaarna waa ishaystaan dhalinyaradooda. Ooyinta gabadhan laga ooyinsiinayo bahdirka lagu sameeyeyna qayb ka mida tubaraaca la rabay in Cumarka lagu xumeeyo yay ahayd. Wuuna hirgalay, waana la qorsheeyey, wuuna dhammaaday. Okay, haddaba annaga markii ay joogto Soomaalinimo halkaa maalin kasta dadkaa noo yimaado waa caawinaa, waa qurxinaa, waxbaan yeelnaa. Laakiin lafteeda markii baashu aan xaqiiqsanay in gabadhu horena ay dad u caysay, markaan soo fiirino fiidiyoyaasha Farmaajo u samaysay say u samayso, markaan fiirino siday siyaasadda madaxweynaha xilligan hay uga soo horjeedo, markaan fiirinay dadka ay ku xiran tahay oo hadlaya, markaan fiirinay waxyaabaha ay ku hadaaqayso, laba arrinba waa soo baxeen. Xalay iyadoo live ku jiraan ayaa waxay ka soo fakatay oo kuma jirin muud yarka saki Daahir Calasow hala ii geeyo, muuda dhag lagu siiyo. Okay, waxay hadda baashu marka calaa xaladaa soo koobo ay gashay jawi xifaaltana oo qabyaaladeed bay gashay. Aniga qof yaroo qalbadda aan jibiyey iyo lama hadlaayo, qof aan ka soo dhaansaday hadda ka hor mar kale kama dhaansan karo. Dadka marmaraan qofkiis qabannaa ama waa iga adkaado ama waa ka adkaado, haddaan ka soo adkaado inta badan ma jecli inaan ku laalaabto, sababtoo ah waa qof xanuun badan dareemayo wey. Dad kale waxaa jira aniga familkeyga ahoo aan iska tuuray ama aan mataqaanaa ku shaqaystay ama aan wax uun ku sameeyey adiga ama intaas dagaalnay aan ka adkaaday oo qalbiga jaban tahay, oo dadkaas waxay soo hadlaan markaan xifaaltamayno qof kale oo qabiilada kale Soomaaliyeed ah, markaan xifaaltamayno ama dad kale oo qabiilada ah iyo kusoo hoos dhuntaan. Iyaga karti ma laha, ayaga jawaa la kala adkaaday. Marka dadkaas haddaa aragtaan taageerayaashiidow, commentiga bas taago qora waxyaaba qosoo sida waxaa u qortaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Haddaa aragtaan xataa kuwaan ooyahay waxaa lasaga qoraa waxay sheegaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, mooralku dhisa. Laakiin dadkaas waa dad baaba'ay. Muhiimadda waxay tahay marka wixii aynu ka shaqaynaynay kadib markaan fiiriyey Nani Danza waa gabar Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala oo Wacaysle Cadda ah oo Haaruun ah, wixii ay ku sameeyeen dhalinyarada Majeerteen Iyo Sundus Ayaanle siday ugu jeejeestay iyo say u caysa markaan fiiriyey Jabra markuu ciwaanka uu Niini Dance ula googoosto gabar ah uu u dhibaateeyey, waxaan go'aansaday in warkii ku saabsanaa akoonka gabadhaas uu halkaa ku dhammaado. Waxaan ii sheegayaa, dadka qaar baa waxay ii soo weydiiyeen oo telefoonkii luuqii soo weydiiyeen ee akoonkii subscribe-kiisii aaway. Taasina waa cashar kale oon dhigayo oon ka barayo tiknolojiyadda maanta iyo aqoon darrada dadka qaar ka haysato. Waxaana dib loo soo celin doonaa laftiisii subscribe-kii oo sidiisa aan kasoo dhigi doono, anoo usoo fasaxaya 100 100 iyo 50 50, saan idin baro in aqoontiinu ay baaba' tahay oo xitaa waxba ka aqoonina habka loo shaqeeyo iyo tiknolojiyadda. Waxaan arkay dad qaar ka sheekaynaya mataqaan Dahra Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhabeeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhabeeyey. Heerkii aan ka gaaray, dadkii waxay ga soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso, sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara. Ninkii ugu horreeyey ee dhalinyar Soomaalida baray habka loo sameeyo hackingkan ahaa oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sida wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay oon cilmi kusoo bartay. Anoo darajooyin dhaadheer gaaray yaa waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin, oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah. Qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan. Qofka muhiim ii ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, anigun baa qaraaray, laakiin u malay maayo inaan wax ka qaadi karo qofka bini'aadamka. Hooyadaa was, aabbaha was, waxa ma aha, laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo xigiisa. Haddii la yidhahda dagaal historyga ama sooyaalka dagaalka, haddii la yidhahdana media intaan ku jirna dagaal, waxaan leeyahay boog waaweyn oo taariikh aan leeyahay oo laga qoro buug la Narrow Escape laga qoray, ood ka raadin karta Amazonta haddaad gasho aad ka dhexlayso iyo eBayga. Historical buugag ah ayaa laga qoray, wargeysyada haddaad ku qortaa magacayga, luqadaha dhan ay ku qoran yihiin. Waxaan aniga ahaa anaa go'aansaday inaan noqdo marka dambe nin samafala ah oon dagaalka yareeyo oo wax iska celinta badan aan yareeyo, oon dadka u ixsaan falo oo maskaxda igu jirto aan dadka uga faa'iideeyo. Okay, hadda marka gunaanadka iyo gebagabadu maxay tahay? Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Xamar waxaan ka soo bartay cirka hadduu soo dumo meesha aad ka gasho yaa ka gelayaa." Caawa waxaan iclaaminayaa howlgal cusub yaan iclaaminayaa, howlgal cusub oo ka duwan meeshii dee baasho ina dhigtaba, howlgal cusub oo ka duwan kii hore oo daraamo cusub ah oo la sameeyo. Waxaan caawa iclaaminayaa in wixii socday uu noqday dagaal qabiil ama cay qabiil ama xifaartan qabiil, sidaa darteedna aan la jiro qabiilkaygu aan ku siyaasad ah. Waxaan kaloo iclaaminayaa inuusan jirin caawa kadib ciwaan laga wada hadlaayo oo qof loo celinaayo ama qof lagu sharfaayo inuusan jirin. Taasina caawo yaan iclaaminayaa. Sidaa darteed qofkii u baahan ooyin inay soo oyso, waxaan xitaa idin soo dirayaa dad idinla ooya oo idin camira. Qofkii karti iyo nidaam leh na xaniyihiisu wax ku raadsanayaa. Qofka karti iyo nidaam leh xaniyihiisu wuxuu ku heli karo ha ku raadsado, laakiin ixsaanfal dambe oo ku saabsan arrimahaas gabadhaas ma jirto. Ixsaanfal dambe oo ka samaynaa ma jirto, la'annu waxaynu samayn doonnaa tiimkaas ka soo horjeeda oo abaabulan oo la xifaartamo oo say wax sameeyaha la sameeya oo la challenge gareeyo yaan abuuri doonaa, waana abuurnay already. Marka qofkii ay wax ka halaabaan ummadda soo hor fadhiisto ha u sheego. Qofka dagaal abaabula, qofkay wax uga halaaba dagaal uu abaabulay, waxa uu ka helo ummadda hala wadaago. Annaga hadday hidkana gaarsiisaan oo balaayay dhib nagu samaysaan, waa soo hadlaynaa annagoo ooyeyna: dhibaataa nagu dhacday, hidkaa nala gaarsiiyey, dagaalka waa noogala adkaan dhihi doonnaa. Haddii kale hidkaa idin gaarsiin doonnaa, idinkaa ummadda usoo laaban doona. Waxaan codsanaa marka Dadka Soomaali waxaan ka codsanayaa, anuu nin xoogaa madax adayga u dhashanaa, laakiin naxariis badan. Nin waxaana xariggii uu la goo uu ku dhego lala jaro kow loo siiyo. Waxaan codsanayaa haddii layga adkaado oo insoo calaacalaha iyo camirnina axay axa isoo qornina. Ha isoo qornina. Duqii, tuugii, dhaadhaankii isoo qora, lagaadka wabaa isoo qora. Haddaan wax iska celinno oo si sharaf loo muuqato wax isaga celinno, Soomaalinimada xaasid waaye, axay ah, bini aadamnimada uxuj ah, kani waxa u ahaa nin maskiin u ahay, ixi ix, gabar maskiin axay ah ha dhihinina. Sababtoo ah dadka ayagaa noo yeertay, ayagaa iskeenay, ayagaa laga joogi waayey, ayagaana colaad aan loo qabin isgeliyey. Cidna haddii qabiilnimo lahayd igama laadheersna. Haddii qabiil laga hadlaayo cidna igama laadheersna. Kelmad saxa oo aanan biyo kama dhibcaan ahayn oo macnaha biyo kama dhibcaanna waa ii sheegaa. Qofkii jecel iyo qofkii necab oo Soomaali ah, qofkii jecel iyo qofkii necab ee Hawiye ah, qabiilkan leedahay Irir Samaalaha ee Dirta iyo Hawiyaha anaa hogaamiya. Qof iiga daba hadli kara oo hooyo dhashana ma jiro. Qofkii iska ooyaya oo meel fadhi waana soo fiirseen in aniga hogaamiyo, markhaatiya iga tihiin. Qof aniga iga daba hadli karo oo go'aamada aan gooyo dhihi kara ma jirto, ma jiro. Waxaa jaangooyinta TikToka ee arrimaha qabiilka anaa jaangooya. Haddii qabiil looga hadlaayo, hadda xoogaa waa lefti aan ka sii qaata qabiilkii oo ummaddan caawiya, laakiin haddii qabiil laga hadlaayo TikToka go'aanka anaa iskale. Caddaynna waxaa idinkugu filan, meeg baa la qaadi jiray, anaa joojiyey. Habeenkii aniga aan maxkamad ka furtay yaa u dambaysa laba qabiil oo meeg isu qaadanayso oo libaaxyo loo dirayo. Habeenkii aniga aan maxkamadda furtay ayaa u dambaysay laba qabiil oo geem inta loo qabto ku dheelaayo ama qof Hawiyaho intuu cararo ka keen libin. Saasuu ogaada. Okay, aniga meesha maxaan u joogaa marka? Aniga meesha waxaan u joogaa inaan idinka wax idin siiyo. Soomaaliya mooye waxba idinkama rabo. Haddaa Hawiye tahay inaad libaaxyo kuu diri mooye, aniga libaaxyo kaama rabo. Anigu meesha uma joogo game in la ciyaaro. Aniga meesha uma joogo in cimaamad la ii sameeyo.